Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhoweeyay go'aankii Golaha Shacabka Soomaaliya uu ku baabi'iyey sharcigii gaarka ahaa ee loogu magacdaray jihaynta doorasho qof iyo cod ee Soomaaliya, kaasoo hay'adaha dastuuriga u oggolaanayay in 2 sano oo dheeraad ah ay xafiisyada sii joogaan mas'uuliyiintoodu. Waxa uuna soo dhoweeyey tillaabada baarlamaanku uu qaaday ee dib loogu laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar, kaas oo oggolaanaya in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban oo ay heshiis ku yihiin dhinacyada siyaasadda ee dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa mar kale ku celiyey baaqiisa ku wajahan in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay dib ugu laabtaan wadahadaladii, islamarkaana laga dhabeeyo sidii heshiis loogu soo afjari lahaa arrimaha hortaagan in doorashada Soomaaliya ay qabsoonto iyada oo ah mid la wada ogol yahay. Antonio Guterres waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda uu leeyahay is-afgarad sal ballaaran oo dalka u horseeda xasilooni siyaasadeed iyo mid amni, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray Stephen Dujarric oo ah afhayeenka Qaramada Midoobay. Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa Sabtidii asbuucan waxa uu caddeeyey inuu baabi'iyey sharci gaar ah oo loogu magacdaray jahaynta doorasho qof iyo cod ee Soomaaliya, kaas oo 12-kii Abriil uu meelmariyey. Sidoo kalena waxaa baarlamanku uu sheegay in dib loogu laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkii 2020-kii ay magaalada Muqdisho ku gaareen mas'uuliyiinta dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo ku heshiiyey in dalka ay ka qabsoonto doorasho dadban oo dhinacyadu ay hanaanka qabsoomideeda ay ku wada qanacsan yihiin. Xawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.